Waa hagaag daawadayaal, SBC ayaa si toos ah markaasi nooga daawanaysaan iyo weliba baraha bulshada aan ku leenahay. Hase haatee iminka Somaliland, mas-uuliyiin ka socota xukuumadda Somaliland iyo xisbiga muxaafadka Kulmiye ee Somaliland ayaa xariga ka jaray xafiis ay haweenka xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco u fureen xisbiga Kulmiye. Waxa uuna xisbiga Kulmiye ka mid yahay xisbiyada markaasi u loolamaya islamarkaana u hanqaltaagaya mar kale in ay dib u hantaan kursiga ugu sarreeya Somaliland. Hase ahaatee mas-uuliyiintii ka tirsanaa xisbiga ee muxaafadka iyo Kulmiye oo iyagu ka hadlay furitaanka xafiiskaasi waxa ay bogaadiyeen furitaankan xafiiska cusub iyo sidoo kale kaalinta haweenka ay xisbigaasi kaga jiraan. Jaamac Suleymaan Cumar qodobkaasi haynoo dhammaystiro.
Xisbil xaakimka talada dalka Somaliland haye Kulmiye ayaa xafiis cusub ka furtay xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco. Xafiiskan ayaa loo furay haweenweynaha xisbiga Kulmiye xaafadaasi, waxaana xadhigga ka jartay guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, Marwe Nasre Qalayax. Guddoomiyaha xaafadda Oktoobar, Qadan Cali Dheere, ayaa soo dhoweysay xafiiskan xisbiga Kulmiye ka furtay xaafadani.
Haddii aannu nahay haweenweynaha xaafadda Oktoobar, waxaa maanta naloo furayaa xafiiskii haweenka ee xisbiga Kulmiye. Waa xuduntii xisbiga, waa xaafaddii Oktoobar. Waannu ku faraxsannahay, waa naloo furay, waana naloo furi doonaa. Qaar damboo badannina way hadheen.
Waxaa iyaguna ka hadlay furitaanka xafiiskani siyaasiyiin ay ka mid yihiin duqii hore degmada Burco, Cabdirasaaq Maxamed Tuur, Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Aamine Saadow, guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye, iyo guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, Nasre Qalayax, waxayna ka warrameen taageeradu xisbigoodu ku leeyahay xaafadani.
Waxaannu rajaynaynaa sidaa maanta u soo shirteena quruxda badan leh, dhallinyarada iyo hablahaba, inaa maalintaana u shaqaysaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa jooga ayaguna wafdi xisbiga ah oo heer qarana oo uu guddoomiye ku-xigeenkii Maxamed Kaahin hogaaminayo. Waxaa kaloo idiin iman doonoo jooga guddoomiyihii kaambeenka ee gobolka Togdheer, Jaamac Xaaji Axmed, oo isaguna nin reer Oktoobar ah.
Oktoobar way calaamadsan tahay, si weyn bay Kulmiye ugu calaamadsan tahay. Waxaan xasuustaa doorashadii 2010-kii xusbiga Kulmiya ku guulaystay, raggii gobolka ka shaqayn jiray ee ka ololeyn jiray ee kaambeynka gobolka ka shaqayn jiray baan ahaa. Waxaan xasuustaa codkii Kulmiye uga soo baxay 100% Kulmiyuu ahaa. Maantana waan aaminsanahay inuu sidii yahay.
Waxaa lagu yaqaan xaafadda Oktoobar midnimo, wada jir iyo taageerada xusbiga Kulmiye oo aanay xusbiyada kale waxba ka siinin. Waxaan ka mid ahaa kaambaydharradii gobolkan Togdheer laga qaatay ee loogu talagalay xusbigan Kulmiye inay ka noqdaan hormuudka hagi doona. Waan tanaasulay, waxaan u tanaasulay adeerkay Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, Jaamac Xaaji Axmed Roobo. Isaga iyo kuwa kale ee gobolka loo soo doortayba waan kula shaqaynayaa, isaga iyo kuwa kale ee gobolka loo soo doortayba.
Waa shamirantihiin, waa camirantihiin. Allanta inoo taallaa waxay tahay muddada yar ee dhow inaynu siinno codkeenna Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa caawa inaanu maanta inaannu xafiiskan furno.
Annagu haddaannu nahay reer Togdheer, xusbiga Kulmiye ayaannu nahay, kuna soo baxaynaa insha Allah, waananu ku guulaysanaynaa.
Geesta kale, in ka badan 200 xubnood oo isugu jira haldoorka iyo dhallinyarada u heelan ka midho dhalinta guusha Kulmiye iyo guddida dhallinyarada xaafadaha Burco waxaa dhimasharafeed u sameeyey siyaasi Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Kulankan ayaa ujeedadiisa lagu sheegay dardargelinta howlaha xisbiga Kulmiye. Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.